Baraankiyuu ahaa, haa, arooskaas. Ani baabajey waxaas baraanki waaye, wiilkaas walaalkey waa, iska dhaafan oo Ilaahay ka cabsada. Soomaalidan wallah waa la yaaba ani. Xumaantaa faafinaysiin adduunkan waa laga tagaa, ininkoo ogeen adduunka hala.
Wait a minute. Who are you?
Macaaney, malabey, sharafey, quruxey, qalbigey, dareeney, kan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawo. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Sidaa wada ogeedeen, lacagta la cilaamiyey ama lacagta buug noogu qornayd waxay ahayd $10,030. Soomaaliya aniga lacagta inta badneed horta ima soo gaarin.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar aan ka dhaho, wax badan maaha, laba arrin un baan rabaa inaan uga hadlo. Laba waaya, no another saddex. Wiilo iyo Baabajey oo ayaan dhaweyd muuqaalo cabsi cabsi ah laga soo sheergaray, muuqaalo aan caadi ahayn ood aragteen oo la yiri hahay hambalyo, way is aroosayaan. Wiila ayaa waxay tiri arooskaas wax kama jiro, been bay ahayd, anii Baabajeyna walaalaanahay.
Waaye wiilkaas walaalkey waa, iska dhaafan oo Ilaahay ka cabsada. Soomaalidan wallah waa la
Walaala muuqaaladaas ma duuban. Ko iyo midda labaad waxaan leeyahay Soomaalida ballan ma laha. Gabadha la dhahay ayaa Niita oo dhibkaa ogeedeen ku dhacay oo Soomaali oo dhan ay u kacday. Horta Soomaali hadday kuu kacda ama cid ku celin kartaa male. Another level cirkaasaad maraysaa. TikTok live qol laga ballamiyey, lacaga badan loo ballan qaaday, laisku wada qoray $10,000 laisku wada qoray. Gabadhii waa lagu booday. Lacag waxay sheegaysaa 4,000 ku dhawaad, wax yar un in loo soo diray. Marka Soomaalida ballanta kuma fiicna. Ayadana wax yar aan ka dhihi doonaa, muuqaalkeedana waa idiin sii dayn doonaaye. Bal Wiilo muuqaalkii ayada iyo Baabijey intaan idiin sii daynin, su-aal la weydiiyey, adiga iyo Baabijey arooskiina maxaa ka jiro, waxay ku jawaabtay ila dhegeysta horta.
Baraankiyuu ahaa, haa, arooskaas. Ani baabajey waxaas baraanki waaye, wiilkaas walaalkey waa, iska dhaafan oo Ilaahay ka cabsada. Soomaalidan wallah waa la yaaba ani. Xumaantaa faafinaysiin adduunkan waa laga tagaa, ininkoo ogeen adduunka hala laabo.
Muuqaalkaas ama su-aashaas TikTok horta wax ma qari mogta. TikTok haddaa geshad game lagaa badiyo, abo calooshaada gacanta gina lagu soo faagaya wixii ku jiro. Okay, ani ninkaas arooskeena wax kama jiro aha, dad walaalaan nahay, dad asxaabaan nahay, dad sidaana nahay. Okay, way wanaagsan tahay.
Xumaantaa faafinaysiin adduunkan waa laga tagaa, ininkoo ogeen adduunka hala laabo. Ee aakhire markaad tagtiin waxaa sheegtiin waaya. War Ilaahay ka cabsada.
Laakiin bal ila daawo muuqaalkan, dadkan dad walaalnimo ka dhexaysa ma tahay? Bal daawo waa kaas.
Macaaney, malabey, sharafey, quruxey, qalbigey, dareeney, kan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Muuqaalkaas oo waxaas xabiibti macaani nolosheedi lis leeyahay, walaalnimo miyaa marka? Walaalnimo miyaa marka? Haddaan idin sheegay marka, Wiilo iyo Baabajey dad asxaaba wax isla duubo iyo laakiin waxbaa u dheer. Muuqaalkan laga soo sheergareeyey ayagoo sidaas isdhahayo, is shuminayo, hoos isaga jira, walaalnimo wax la horta ma jira. Taas walaalnimo uma aqaan aniga. Muuqaalkaas wuxuu ku jiray taleefonka ama Snapchatka Baabajey ayaa dhaweyd markii laga jabsanayay, another level lasoo dhigay. Ereyga 300 iska qosla mogta, another level masaajkii uu shidnaa, another level. Muuqaalkaas markii laga sheergareeyey ayaa Snapchatka midkaan ugu jiray, kanna waa laga soo sheergareeyey isla markii, ayagana waa soo qaateen. Ila nin aabba oo reer leh oo xaas leh waay mugta, oo bulshada magaca ku dhexle. Ayadana sidoo kale gabar bulshada magaca ku dhexle waay, gabar Soomaaliyeed waay. Okay, gabar sharaf leh waay, gabar walba sharaf ay leedahay. Isla markii muuqaalkii way soo qaadeen, intii la dhihi lahaa labadan waa xaaraanay sameeyeen oo saanay sameeyeen, Waxay kusoo dhejiyeen hambal iyo dad waaweyn oo caanaa soo dhigay in loo ceeb qariyo. Soomaali waxay yaqaanaan qofkii qalad weyn dembi Ilaahay ka galay oo qalad ku jiro in loo ceeb qariyo. Waxaa la yidhi waa is aroosin, waa Baabajey iyo Wiilo. Marka muuqaalkaas waa laga soo qarxiyey, behind the camera ku sameeyeen waxaas, dadka hortooda ma ahaya. Maalmihii weli waxay sameeyeen la yidhi Nairobi ay u kaxaynaysay oo xanuunsana. Marka waxaa leeyahay Baabajey, wax kale muuqaalka uma soo qaadanin. Gabadhaas hadday gabar walaasha ay tahay, asxaab aad tihiin, ayadana waan leeyahay taladan waa u diraya. Dee waxaan kaamirada gadaasheeda ku sameeya haddaa rabtiin, Ilaaha idinla xisaabtamaya. Cid dembigan annaga ma xisaabinayne walaalo. Waxaan dadka hula hor imaan bes, waxaan dadka hula imaan. Aabbaa tahay bulsha niyo mar walba waa soo oysa Baabajiya. Markaa dhib samaysid aad soo oynay beri. Gabadhan daday leedahay, ehelay leedahay, family ay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed, beri mustaqbal doon. Haddii aadan guur xalaal aadan ka rabin, waxaan ku dhegdhegaysa iska daa oo xaaskaaga iyo reerkaaga ku eko. Waa intaas waxaan kuu sheegaya. Haddii xalaal aad ka rabtidna, dee waa gabar Soomaaliyeed, guurso, weligeeda la guursan jiray. Laakiin sidan waa ceeb, ayaday bahdilaad iyo sharaf dhac ku tahay. Carabka lisdhahay mush macquulnayo. Hadda ayaan dhaweyd prank-yaa samaysay. Ani markii waa ogaaday, laba sanduuquu keenay, miduu qabriga geliyey godka, midka banaanka ku jiro asaga. Markiiba waa soo qabtay faarta. Shalay waaba oynay, qur-aan hadda isaaro, prank-igii saas waaye, kanaan sameeyey, waa igu naqaata. Mar walbo Baabajey muse oynay. Qaladka iska daa. Waxyaabaha qaar nin weynaa tahay, dadaa kugu xiran, waxaa doonta sameey, waxyaaba badanaa soo duubtaa, laakiin wax qalad inta samaysid ha soo ooyin. Gabadhaasna ka leexanayo, gabadhaas banaanka ka mar. Aabbaa tahay, gabadhaas sidaas u dhan Wiilo. Guur xalaal haddaa rabtiin isla gala, haddii kale banaankaas kala mara. Asxaaboo wada shaqaysto, YouTube-kaas isla duuba ku ekaado. Laakiin shuuxshuuxda waxaa hadda muuqaalkan walaal waaye ma iyo sawirkan maba aaminayba aniga. Dadkan walaale ka gudub. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho gabadhi kale ayaa Nita oo dhibka ku dhacay ayaan dhaweyd aan la socotin xaaladeeda. Ma rabo inaan dib aan kasii galo. Ninkeedii reerka la guuray waaba nin another level ah. Weligey ma arag ayaa Nita ninkeeda oo kale. Naag nin ay jeceshahay kolley waa xumaantiis uma muuqato mogta. Nin ayada iyo reer kale isdagaaleen, reerkii lala guuri, waa maqan yahay birigdig. Kaas ku nin kuu naqan maayo, kaas iska furi, kaasa kula joogi ku dhihi maayo, adaa dantaada yaqaana ko. Laakiin gabadhaas waa loo kacay, Soomaaliya u kacday. Soomaaliya hadday kuu kacdana abuu cid ku celin kartaa male. Waa loo istaagay, muuqaalo badana ay soo duubtay, meel walbaa loo kacay, live la geliyay TikTok, lacagaa loo aruuriyey, lacagaa loo ballan qaaday. $10,000 ayaa hal habeen loo ballan qaaday, qof walba $1,000, 500, lix ah laisku qoray. Gabadhi waxaa la rabay in guri loo kireeyo, dukaankii lagu booday loo furo, la garab qabto. Maasha Allah, anagoo dhan waa loo kacay. Sooma aada ugu farxay wallahi gabadhaas markii la caawiyo. Waa gabar maskiin ah, aad iyo aad maskiin ah, oo dadka qalbi saafiga ayay ku jirtaa. Okay, mar walba qofka daacadda oo qalbiga nadiifka ah ayaa la dulmiyaa mugta. Mar walba qofkaasaa ooy, laakiin qof marka horeba laalaab watay oo xuux ah cid dulminaysa male. Gabadhii ballanqaad keliya ku ekaaday arrintii, waxay noqotay qawda maqashii. Waxaana uu qaban $10,000 inay dukaan ku furato, guri ku kiraysato loogu talagalayba, 4,000 leba soo xarotay, xataa haaf ma gaarin lacagta, 5,000 xataa lama soo xaray. Bal wax yar ila daawada iyadoo ka hadlaysa.
Sidaa wada ogeedeen, lacagta la cilaamiyey ama lacagta buug noogu qornayd waxay ahayd $10,030. Soomaaliya aniga lacagta inta badneed horta ima soo gaarin. $4,500 oo lacaga isoo gaartay. Waana aga mahad celinaya inta wanaagsanee maanta garab taagada iisoo dirtay. Thank you so much. Mar walbatana inaa idiin mahad celiyo kama daali doono.
Aad baan ugu xumahay. Kulley muuqaalkaas waa daawateen. Ayaa Niita ballanka baxa iyo beenta lagu sameeyey iyo dad badanoo ha lagaa sheegay inta soo qabsaday lacagaa lagu aruurina yiri oo kugu booday. Aad baan ugu xumahay. Soomaali sideedaba waxay ku macdahay halays aamin, waxaaba ka fiican yaa lays aamin. Qofka marka TikTok dadka groupkaas u furnaayaan la hadlaa. Muuqaalkan haddaad daawato, qof kamid a ama ku share garay groupka qofka u furnaa, groupka qolka dadka u furnaa oo gabadhaas lacagta u aruurinayay oo dadka badan lacagta isku qoraayay, niman yahow ama gabdho, waxaa ku arrin wanaagsanaa samaysin horta, laakiin waxaad qaladeen qof walba lacagtii uu awoodo hadeertaan dir inaad dhahdaan bay ahayd. Hadda dir, hadda ugeli, ma gelisaa, ma ka haysaa dhag qofkii laga hayo un in la qoro. Waayo aaway $6,000? Tobanaa la ballan qaaday, afaraa la hayaay, 6,000 aaw?
Waxaa kaleeto oo soo arkay dad badan oo waxaa arkay dhahay waa lacagaa loo aruuriyey, waa la yeelay, waa laga riday, waa laga yeelay.
Inaa inii jibisaan ma laga yaabo. Weligeeda lacag laisku aruurin jira, weligeeda qof la caawin jira. Mida kaleeta, anigu hal i caawiyo mama dhihinba. Dadka garashada leh, maasha Allah, Soomaali waxaa ku
Waa been iyo ii dheh $1000 igu qor, 2 qor. Marka Soomaalida saas wax loogama qaado. Soomaalida alxamdulilah intaasba Ilaahay uga soo qaaday. 4000 ba awalba ma haysan. Intaasba dadkii sadaqada la baxa ajir xasanad Allah ka sii, laakiin weligaa sadaqa aadan bixinaynin been haga sheegin qofka. Tan kalena, hadda kadib daa qol furutiin oo qof wax u aruurinaysiin, walaalow, 500, 600 oo isku qorta iska daa dukaan mahane, 100 xataa tuur. Hadeertaan wuxuu awoodo ha tuuro, markaasaa la qoro. Marka sorry alle Ayaanita, insha Allah garabkaaga Soomaaliya oo dhan aa garabkaaga ah.
Bisaska la iska yaqaana ayaga inta qol soo furtay dhibkeyga arkeen ayaa niita noo soo qabtay dhaheen oo weliba dhaha walaalayaal baa naga daysaa luuqa nooga dhiga dhaha baa halkaa liigu cimaamaday. Qabiila iigu hiilinin, maaragtay, ina adeertooda iigu hiilanin, Soomaalinimo iyo walaalnimo iigu hiiliyeen.